Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Fashilkii ugu weynaa ee ma arkayse badda Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka raacay oo aan idiin sheegaynay hadduu soo ifbaxayaa, hadda ayuu soo ifbaxayaa, hadda, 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 hadda. Waay, dowladda Etoobiya warqad ayay soo tuurtay sidaad aragteen. Warqaddaasina waxbaa daba yaalla. Dowladda Etoobiya maxay dhahday? Dowladda Etoobiya waxay dhahday: annaga heshiiska is-afgaradka Somaliland aan la galnay waxaa ka horreeyey dowladda Soomaaliya. Yacni inta aynan annagu Somaliland la hadlin ka hor, dowladda Soomaaliya, federaalka, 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 federaalka yaa madaxweyne ka ah? Federaalka ma Muuse Biixi baa madaxweyne ka ah? Federaalka ma Siciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne ka ah hadda? Federaalka ma Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo lafti naga lagu kabkabaayey miyaa madaxweyne ka ah federaalka? Oo federaalka ma waxaa madaxweyne ka ah Axmed Madoobe miyaa madaxweyne ka ah? Oo federaalka ma waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Oo federaalka ma waxaa madaxweyne ka ah Cali Guudlaawe maa madaxweyne ka ah? Yaa madaxweyne ka ah? Noo sheega dee. Etoobiya heshiiska is-afgaradka ah oo loo garan og yahay afka qalaad Memorandum of Understanding, loo soo gaabiyo MOU, Somaliland inta aynan la gelin ka hor waxay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaanu la galnay. Badda yaa dhiibay? Muuse Biixi aad dhihi doontaa. Badda yaa dhiibay? Kaahin aad dhihi doontaa. Badda yaa dhiibay? Haddii aabbuhu uu ku yidhaahdo cunuga, macnihii hebel hadduu yimaado guriga ha soo galo, lacagta sanduuqa ku jirtana way furan tahay, ha qaato, ma cunugaa dhiibay lacagta? Saasay la mid tahay. Muuse Bixi maamul goboleed waaye, feermadiisa meel ay tagtaa male. Laakiin anigu waxaan kuu sheegi jiray Etoobiya wax la hubay haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud jidadkii oo dhan ma marin. Xasan Sheekh Maxamuud jidadkii oo dhan ma marin. Safiirka inuu iga bax yidhaahdo, Soomaaliya iyo Etoobiya diyaaradaha inuu waxaasoo dhan muxuu u diiday? Hadda way soo baxday. Ani waxaan ku dhahay Etoobiya wax loobay haysaa. Hadday arrinta kululaatana marka ugu dambaysa Xasan waa la fashilin doonaa. Gacantiisuu ku siixayaan ku dhahay. Ma waxaa rabtaa warqadda inaan akhriyo? Ma rabtaa? Marka kaaga sii daran, Etoobiya warqad bay u dirtay Qaramada Midoobay oy ku leedahay: Qaramada Midoobay, New York waaya, badda Soomaaliya iyo Etoobiya doodeeda ha u fadhiisanina. Sababta waxaa weeye golaha ammaanka ee Midowda Africa ayaa arrintan galay mar hore. Annaguna Somaliland intaanan la heshiinin is-afgaradka waxaa ka horreeyey inaan dowladda federaalka aan la heshiinay. Markaan la heshiinay kadib ayaa Somaliland aan is-afgaradkan la galnay, waana sida sharciga federaalku. Marka aniga waxaan ku dhihi jiray, war Etoobiya diblomaasiyadda way taqaanaa nimayahow, hooya canjeela isii kuma ahan, flatted food kit kuma ahan diblomaasiyadda. Waxaa ku taallaan ku dhahay xarunta Midowda Africa, qaaradda oo dhan xarunteeda waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Etoobiya. Marka dad diblomaasiyad loo meerinaya Yaa ma ahanaan ku dhahay. Yacnii adduunkan oo hadda macnihii la soo wada jeedo, dal baan macno darro baddiisa ku qaatay ama aan isaga xadgudub maahan. Etoobiya si caday u dhahday, waxay dhahday baddaasi, badda cas inaan access ku yeelanno, is-afgaradka MOU-ga Somaliland waxaa ka horreeyey in dowladda federaalka Soomaaliyeed aan kala heshiinay. War islaam allow, maxaa kuu dhiman marka? Maxaa adiga macnihii ninkan dalkuu dhiibay, maxaa qabiil iyo nin jeclaysi iyo laba shilinoo lagu siiyey maxaad ugu taageeraysaa? Xasan Sheekh Maxamuud aad dhulka dhiibay, baddana dhiibay. Haddii khaa'inul wadannimo lagu qaadaya, isagan soo qabtoo dila Soomaaliyey. Khaa'inul waddan soo kuma qornayn? Jawaari daraad wuxuu lahaa khaa'inul waddan waa in la dilaa. Muuse Bixi hadduu bad iyo dhul heesga waa in la dilaa. Kow Xasan Sheekh Maxamuud in la dilo waa haddii qodobkaasi la isticmaalayo. Waan la yaabanaa kuwa magaalada Muqdisho banaanbaxay, Muuse dalkii gatay, cadowa meelaha ku hayay, oo Xasan Sheekh Maxamuudna aan wax ka sheegaynin iyo Fiqi. War dhulka Xasan, war dhulkan Hawiyaa gatay niyow. Waxba maskiinkaasi saaqa maxaa laga rabaa? Muuse Bixi anaaba difaacaya maanta laga bilaabo, because Muuse ma dhiibin jeer oo Xasan Sheekh Maxamuud uu feermeeyey. War dalka Soomaaliya ayaa ra'iiska ah, baasaboorkee shaqeeya, Soomaaliya madaxweyne loo aqoonsan yahay, golaha ammaanka ayaa lagu casuumaa. Soomaaliyay taqaanaa, adduunka yuu yaqaanaa? Adduunka Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqaanaa. Adduunka Muuse Bixi ma yaqaano. Muuse Bixi feerme uu dhiibayna wuxuu la mid yahay nin muwaadin Soomaaliyeed oo yidhi Etoobiya badda waan kuu seexay. Ma dhiibi karo, ma dhiibi karo. Marka Soomaalida runtay ka weecanay. War shalay dekadda Berbera iyo Boosaaso yaa feermeeyey, Soomaaliyey? Sow Xasan Sheekh ma ahayn? Waayahay, baddii dhibaatada badan aan ka marnay oo ma arkaysa macnihii dhibta naga soo gaadhay oo 10,094 kilomitir oo wareeg ah aan ku dhuminay dood iyo dacwad badan kadib, yaa dhiibay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif qalinka ma ku jiiday? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhigtay warqadda? Marka kii soo dilaa haddana dib u dacwiyaye. Nasiib darra haysata Soomaalida. War fiiri, qaar waxaan arkaya dad waaweyna, anigu ma aaminsani Xasan Sheekh Maxamuud ha xumaada, laakiin badda inuu beenbeen ku dhibaayo. War Berberu hore u dhiibay oo Boosaaso hore u dhiibay oo hadda ma arkaysa dad kale ay ka kiraysanayeen Imaaraadka, ma dhiibin. Maxay tahay horta sideedaba macnihii odayaashan 50 jirada, 70 jirada ah badaha maxaa ku diray? Oo maxaa ku diray dhulka? Maxaa ku diray? Xasan Jigjiguu tegey, wuxuu yidhi meeshaan dhulkan dhul Etoobiya, Soomaali shaqo kuma leh. War odayaashan wakhtigoodii dhammaystay maxaa ku diray badaha? Maxaa ku diray beriga? Maxaa ku diray xuduudaha? Maxaa ku diray maguurtada? Maxaa ku diray hantida maguurtada ah oo ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed jiilasha dhalan doona adduunka intuu joogo macnihii ma manfacsanayaan? Maxaa ku diray? Maxaa ku diray? Ii sheeg. Marka dadka noocaasaa taageeraysaan. Xalay aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan wuu seexay isbeddelka Etoobiya, laxanaan kuu saray. Etoobiya maxay tiri? Nabad. Waa og tahay. Ujeeddadan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdaa la rabay, haddana kaar la siiyo Etoobiya, siyaasaddii waa kaga guulaysanay. Inaad isla idinku u bannaan baxdaan, Xasan wuu guulaystay aad dhahdaan, commercial Etoobiya u bad shaxlaan kuu sharaxay. Laakiin Etoobiya waxayba go'aan ku gaadhay in Xasan ay toos u fashilayso. Marka maxaa ii sheegtay? Maxaa ii sheegtay? Etoobiya haddii Qaramada Midoobey ay ku leedahay, war Qaramada Midoobey, Soomaaliya annaga isma hayno, annaga baadil kuma soconno, badda casna waan tegaynaa, qaaradda Afrika isxallinaysa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna macnihi inta aynan gobolka tegin guri waxaa laga galaa albaabka. Kuwaa waxay dhahayeen guriga maxaa daaqadda Etoobiya ay uga soo gashay, albaabka may ka soo gashay? Xasan Sheikha kow ka ah. Etoobiyay ma arkayse bad haddaa rabtid access waa ku siinaynaa ee annaga noo imow Garow ka yidhi. War wuu dhiibaan ku dhahay niyow, laakiin lacagtiyaa lagu booday. Ma taqaana lacagtiyaa lagu booday, waa la fashiliyey, lacagtana waa lagu booday. Heshiiskan hadda in lasoo bandhiga lama rabin.
Markuu ku leeyahay Fiqi Muuse wuu waashay baan u malaynaa, Muuse wuu degdegay, sidaas iskuma ogeyn. Waxay isku ogaayeen in marka baarlamaanka presidential la mariyo, kursiga ra'iisul wasaaraha la bedelo, Xamse ra'iisul wasaare madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, dalka cid kale aan wax la warsanaynin. Xasan inuu aayar heshiiskaas fuliyuu rabay, laakiin Muuse taasuu dhigay, fashilaa dhacay, lacagtiina wuu waayey Xasan, 170 milyan buu waayey, fashilna wuu dhex fadhiyaa. Wax kale markay waayeen, Geela wuxuu soo turay warqad dhexdhexaadin ah. Ma dhexdhexaadin baa taalla? Shaatigaaga haddii lagu dhegan yahay, maxaa dhexdhexaadin ah? Shaarkayga anaa le, gurigayga igu timaadid, dhexdhexaad male. Marka hore shaarkaagaa ka fuqsanaysaa, gurigaa ka saaraysaa qofka, markaas kadib hadda ma fahmaysaa? Waa kuu sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud car ha hadla maanta, car waryaha Masar beenbeen ay uga baxda maad u malaysaa? Masar waxay ogaatay, waa loo sheegay, korneylkii aan kuu sheegay xalay. Masar waxay ogaatay Xasan Sheekh Maxamuud baddan inuu isagu soo feermeeyey oo aanay ka dhab ahayn difaaceeda, been ay tahay. Masar marka way og tahay. Masar hadda maanta hadday kusii jiri lahayd way dhiiqoon lahayd iyadana, maxaa yeelay Etoobiya wax caday haysataahe, aniyaan boobay. War madaxweynaha Soomaaliya, dowladdii federaalka sowkan maan feermadiisa, maxaan ku xadgudbay? Etoobiya marka laguma dhici karo. Qofkii isku daya inuu ku dhaco magdhow ka qaadaya, magdhoway ka qaadaysaa, dacwaday la fulay maxkamad, because qof aan dembi gelin haddaad dembi culus aa ku eedaysid, caddayn aa ku weysid, marka ugu dambaysa magdhow waa inuu kaa helaa. For that instance, Masar markay ogaatay Xasan in ma arkayse Masarna uu dhiiqayn rabo, waxaan isaga inuu soo qasay, uu soo feermeeyey, markay ogaatay way siibatay. Waxay tiri Etoobiya iyo Soomaaliya wixii ka dhexeeya iyagu ha dhammaystaano, dhexdhexaadaan ka nahay, saaqaas hay gelin. Waryaa dagaalaa la galay baa lagu yidhi. Xasan masaajidku soo istaagay, badda hala difaacuu ku yidhi. Safiirka Etoobiya qaxwuu ku cabbaa agtiisi, ma burinaayo. Ethiopian Airline way shaqayne, qaadka wax walba way keenay, dhulkaygana waa lagu soo xadgudbayuu ku leeyahay, taaka ka mid a ma dhiibayo, kama tanaasulaayuu ku leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Etoobiya ha lala dagaalana uu ku leeyahay, haddana dastuurka ha la bedeluu ku leeyahay. War dagaalaaba lagu jiraayo, dastuur maxaa adiga maxaa ka rabtaa? Dastuurka meeluu kaa yaallaa, dalkan maraa lagu heshiiyey. Awalaan kuu sheegaya marka Xasan waxaasoo dhan uma socdo. Marka Etoobiya warqadeeda waa tan maanta. Etoobiya warqadeeda waa tan. Waa tana warqad dikreetaysan waay, dikreetaysan. Waxaa dirtay federal wax yar, Federal Democratic Republic of Ethiopia, Ministry of Foreign Affairs, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Etoobiya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa dirtay warqadda.